Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan walaalkayga marnaha saaxiibkayga Maxamed Cali Isxaaq oo mardhow ka qalin jibiyey dhanka iyo kombyuutarka. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Baryaan kala maqnayne, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sida kor baad ku soo aragteen, astaamaha dadka guulaystay. Ugu horreyn, intaan gudagalin barnaamijka, aan isla fahanno marka hore waa maxay guul. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Saaxiib, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaa farxad iya inaad ku soo biirto. Anna waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kuu soo gudbiyo wax faa'iido ku leh. Hadafkeenu waa 10K subscribers, insha Allah mar dhowna waan gaadhi doonaa. Ugu horreyn, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, guul waxaan u aaminsannahay dadka maalinta aakhiro gala jannada inay noqdeen dad liibaanay ama guulaystay. Sidaas darteed, qofka muslimka ah mar walba waxaa muhiim ah inuu ku saleeyo guushiisa guusha maalinta aakhiro oo aysan ku koobnayn adduunyadan oo keliya. Guusha haddii aan qeexno, waa adigoo ku guulaystay wax aad ku haminaysay muddooyin badan, ha ahaato waxbarasho, shaqo, guud iyo intaba. Sidaas darteed waxaan dhihi karnaa qofka marka uu helo wax uu ku taamayey muddo, caadiyan waxa uu gaaray halka uu rabay, wuuna xaqiijiyey guushiisa, ha ku helo si dhib yar ama si adag. Qofkaasi wuxuu hantiyey guushiisa. Tusaale, ka soo qaad qofka marka uu qalanjibiyo, waxaan dhahnaa hambalyo. Sababta ma garanaysaa? Qofkaasi meel uu muddo rajaynayay ayuu gaadhay. Marka waa muhiim inaan dhahno waad guulaysatay, hambalyo. Guusha lagu sheegayo waa intaas. Aan ku weydiiyo marka, si lagu dhaho hambalyo, ma taqaanaa halkaad u socoto iyo shaqada aad hayso hadda, mise ogtahay hadafkaad ka leedahay nolosha? Qof walba oo inaga mid ah waxa uu jecel yahay inuu nolosha meel sare ka gaadho, saasoo ay tahayna dadaal ayaa la isdheeryahay. Bal ka waran haddii aanad waxba qabanin 24 saac walba oo ku soo marta, maxaad filaysaa maalinta xigta, sidoo kale bisha xigta? Jawaabta waa waxba ma sugayo, sababtoo ah maadan shaqaysan waqtigaas. Sidaas daraaddeed rajadaadu waa mid aadan waxba ku helaynin. Haddii aad sidaas kusii socoto sanad ka waran, weli jawaabtaadu waxay joogtaa waxba. Sidaas darteed ka faa'iidayso ilbiriqsi walba oo kusoo mara. Guusha dhan ayaa ah inaad ka faa'iidaysato waqtigaaga. Si aad u guulaysato, marka hore lahow hadaf iyo ujeed cad, kadibna ku dhaqaaq. Waxaa hubaala inaad hanan doonto guusha. Waxaa suuragal ah inay kugu qaadato waqti, balse haddii aad u samirto oo aad u dulqaadato, waxba maahan, waad garaysaa. Dadka guulaystay badankoodu waa dad dadaalay, noloshan aan isku dhiibin xitaa markay ku fashilmaan qorshahooda. Haddii aad leedahay hadaf, weliba hadafkaasi kuu qoran yahay, kuna hamiso, waa xaqiiq inaad garayso guusha hadafkaas. Shaqo walba oo la bilaabaa waxay ku dhammaataa laba midkood: in lagu guulaysto ama in lagu fashilmo. Sidaas daraaddeed muhiim maahan inaad ka fikirto labadaas midka uu ku dhammaanayo. Muhiimaddu waa inaadan ka cabsanin, aadna bilowdaa. Ogow, cabsida badan waxay kaa reebaysaa gaaridda hadafkaada. Ha ku mashquulin cabsiyo waxaan loo joogin. Qofka guulaystaha ah ka hor inta uusan guulaysan waxa uu horey u sameeyey dhowr qaladaad, ugu dambayna wuu saxaa, hadafkiisuna wuu xaqiijiyaa. Dadka guulaystay astaamahooda waxaa ka mid ah waqti hore ayay toosaan. Inta badan dadka guulaystay waxay hurdada ka toosaan waqti hore. Haddii aad rabto inaad isbeddel degdeg ah samayso, waa muhiim inaadan ku dayin hurdada oo aad xilli hore ka kacda hurdada. Caadiyan waxaa xaqiiq ah qofka marka uu waqti hore tooso, caafimaad ahaan inay u wanaagsan tahay, maalintaasna ay u noqoto maalin shaqo oo wax soo saar fiican leh. Isku day inaad mar walba toosid xilli hore si aad uga faa'iidaysato maalinta cusub. Ogsoonowna, waqtiyada aroortii hore waa xilli maskaxdu degan tahay, aadna looga faa'iidaysto. Waxyaabaha aad uga faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah inaad qorshe dejisan karto, inaad akhrin karto wax faa'iido kuu leh, guulna kuu horseedi karaa. Maalintaad ku daado hurdada waxaad dareemaysaa caajis tiro badan oo aad waxba ka qabsan karin. Bal ka waran hal maalin haddii ay sidaas kugu dhaafto, maxaa xiga maalmaha kale? Jirka qofka bini'aadamka ah waxa la baro ayuu la qabsadaa. Caadooyinka dadka qaar ayaa ah inay ka qaadaan xanuuno hurdada lagu laabto kadib salaada subax.
Qaarna waxay u arkaan inayba markaas dareemayaan hurdo raaxo leh. Xirfad ayay bartaan. Qofka xirfadda leh marnaba kama walwalo sidee ku helaysaa lacag, sababtoo ah waxa uu ku tashanaya xirfadiisa, waana mid adduunka u guuray waqti xaadirkan. Waxaa aad loo qiimeeyaa dadka leh xirfadaha. Sidaas darteed, dadka nolosha ka gaadhay guulo waaweyn badankoodu waa xirfadlayaal, waxayna jecel yihiin inay badsadaan xirfadaha. Waa kuu muhiim inaad yeelato hal ama laba xirfad si aad u gaarto xurnimo dhaqaale iyo si aad u noqoto qof loo baahan yahay mar walba. Dadka guulaystay waxay jecel yihiin barashada wax cusub maalin walba, taasoo ka caawinaysa inay sare u qaadaan kobaca dhaqaale iyo mid maskaxeedba. Qof walba oo kaa xirfad badan waa kaaga jaanis badan yahay inuu helo shaqo ama uu abuurto mid asaga gooni u ah. Badanaa dadka guulaystay, haddii aad akhriso buugaagta ay qoreen, waa multi skillsyaal ama waa xirfad badnayaal. Badanaa inta ugu badan dadka guulaystay waa dad wax akhriya. Qof walba inta uu ka akhris badan yahay waa ka wax ogaal badan yahay cilmi ahaan. Sidaas darteed, ku dadaal mar walba inaad noqoto qof wax u akhriya si maalinle ah. Haddii aad akhriso dhowr buugaag oo kala duwan, maskaxdaadu way ballaaranaysaa weliba si zaid ah. Midda saddexaad oo ka mid ah astaamaha dadka guulaystay, kama xishoodaan waxay rabaan. Waa suuragal inaad ka cabsato wax ku xidhan guushaada, taasina waa arrinta sabab u ah inaadan dhaafin halkaad joogto. Weligaa ma kugu dhacday waxaad u baahan tahay haddana aad og tahay qofka haya oodan weydiin? Haa, waa macquul soomahan. Marnaba ka xishoon wax dantaada ku jirto oo isku day inaad si nidaamsan oo wanaagsanaan ku dheehan tahay aad ku codsato. Marnaba ka xishoon wax dan kugu jirto. Qorshe ayaa u dejisan. Inta badan dadka guulaystay waxay leeyihiin qorshe u dejisan, taasoo ay ku maareeyaan noloshooda. Qofka marka uu leeyahay qorsheega, runtii kama walwalo sida uu u qabsan lahaa howlihiisa. Ogow, haddii aad nooshahay qorshe la'aan, maalin walbana aad soo kacdo adigoo qorshe la'aan ah, runtii waxaad ku socotaa waddo aan fiicnayn. Qof walba oo aad aragtay isagoo horumaray, si sahlan kuma gaadhin guushaasina waxaa ka dambeeyey waqtiyo adag uu soo maray. Inaad qorshe samaysato waxay kaa caawinaysaa inaad la socoto halkaad marayso. Qorshe la'aan ayaa inta badan sababta horumar la'aan. Weligaan ammaanka ku hay, qof ka qorshe badan wuu ka shaqo iyo guulo badan yahay. Ku dadaal noloshaada, adiga ayaa maamula oo u samayn kara jadwal haga oo miro dhal fiican leh. Isma dhiibaan. Waa suuragal inaad ka harto howl aad waday markaad dareento culays badan iyo niyad jab. Taas dad badan oo nolosha horey u sii wadi waayay ayay ku dhacday, sababna u noqotay iskaga haritaanka safarkii dheeraa ee ay ka lahaayeen nolosha. Waa sax, maalin walba ma ahan maalintaada. Waxaad la kulmaysaa maalin aad u qaraar oo ay adag tahay sidii aad ugu samri lahayd, balse mar walba waxaa muhiim ah inaadan isdhiibin. Hadafka aad leedahay niyadda ku hayso si aad maalin u xaqiijiso. Ha u joojin dhibaatooyin yaryar oo ku soo wajaha intaad ku jirta safarka guusha. Samirka badi. Waa hubaal inaad gaarayso guushaas maalinuun. Dadka mar walba shaqo bilaabo haddana dhex uga taga waa kuwa aanan ogayn waxa ay qabanayaan iyo halka ay u socdaan. Weligaa shaqo aad bilowday qabyo ha uga tagin, xitaa u yara naso, balse gebi ahaanba ha ka tagin. Maalin ayaad dareemaysaa dhibaatada aad u soo martay, kuna raaxaysan doontaa guushaada. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago maanta. Waad ku mahadsan tahay waqtiga qiimaha badan aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso una share garayso asxaabtaada. Muuqaalkan iyo muuqaal lamid ah intaan ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.